Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray carwo cusub oo lagu soo kordhiyey goobaha ganacsiga ee ka howlgala magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga u ah Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Boosaaso inooga soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Carwadani waxay noqonaysaa carwadii ugu horreysay oo nooceeda oo laga furo magaalada Boosaaso ama deegaanada Puntland, waxaana carwadan ay isugu jirtaa carwo loo dhammaystiray agabyada ay u baahan yihiin bulshada. Carwadan waxaa hirgeliyey dhalinyaro, waxaana lagu magacaabaa Carwo Xul iyo Xarago, waxaana furitaankii lagu casumay siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo marti sharaf kale oo u badnaa dhalinyaro.
Xul iyo Xarago, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sharaftaas iyo karaamadaa nala ku soo dhoweeyey iyo dadaalka intaa leeg in Ilaahay u barakeeyo oo ay noqoto meeshii lagu soo wada hiran lahaa. Ilaahay saasaan uga barinay. Meel wanaagsan, qurux leh, la soo diyaariyey. Waxaan u rajaynaynaa inay noqoto tii lagu xamdiyo, lagu barwaaqobo. Faatixa.
Sharaf weyn bay noo tahay, waana u ducaynaynaa carwada. Runtii qofka wax iibsanaya laba shay wuxuu iibsadaa. Mar waxa weeye inuu helo adeeg hufan iyo dhar tayo leh. Labadaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu in carwadan ay leedahay tayada dharka iyo markii ugu horreysay oo hore ah oo customer servicekoodu aad u fiicnaa. Waan Maxamed waa dhiirigelinayaa, waana u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa sida Xaaji Saciid Ulmajaal sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu soo dhoweynaynaa, xaqna waxay u leeyihin in la saacido, moral in loola shaqeeyo carwada. Alla yaa baarik baanu leenahay. Waxaanu leenahay carwada soo dhowow. Macaamiishii hore ula shaqayn jirtayna waa nahay kambaniga kanana waa horumar nagu soo biiray oo hor leh. Waanu soo dhoweynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa tii lagu farxo.
Qaar ka mid a macaamiisha oo ka adeeganaysay carwada Xul iyo Xarago ee magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay bulshada Boosaaso inay carwadani ay ku xirnaadaan.
Bismillaah, magacaygu waa Faadma Cismaan, ku nool magaalada Boosaaso. Waan soo dhaweynayaa carwadan cusub ee la furay, waana bogaadinaya, waana u hambalyeynayaa. Mobile baan iibsaday G5 Plus ah, G4 Plus waa kana, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Discount fiicanna waa lay sameeyey, si fiicanna waa lay soo dhaweeyey, sacaddana waa ka gatay, maasha Allah. Xalwadii buskudna waan cunay. Thank you.
Carwo Xuli Xarago oo ah carwo cusub oo heer casriya oo laga furay magaalada Boosaaso, kuna soo bidhay carwooyinka hore jiray. Runtii anoo waddada maraya carwada kusoo leexday maanta, adeegna haddaa ka qaadanaya.
Waxaa ka mid ah kubadaha sportska, waxaa ka mid ah kabaha oo nooc walba leh, ferikoyo bay leeyihiin, Turkiya shoes oo waxa weye medical shoes ah. Waxa weeye waxaa jira ferikooyadii buudka ahaa oo Turkiga ahaa. Adeeg fiican oo aad u wanaagsanna waa noo soo socdaa. Adeegan waa adeega lagu furay carwada. Adeeg aad fara badan baa badda iyo waxa weeye kaargooyadaba soo saaran. Waxaa jira sidoo kaleeto jaakado Turki ah, waa ila arki kartaa, waa jaakado Turki ah oo caalami ah oo dhalinyarta aada ugu fiican. Jaakadahan waa Turki, midab walba way leeyihiin, waad arki kartaa macmiil. Waa jaakado aada u qurux badan. Jaakadahaas waa jaakado qurux badan, soo saaraya muuqaaga iyo dhalaalkaaga, aad bay u wanaagsan yihiin, midab walba waa leeyihiin. Waxa weeye waxaa ka mid ah midabadan waxaad u xiran kartaa dooq ahaan, funaanadahan baa u xiran kartaa softiga ah, Boss, Adidas, Puma, adeegyo aad u fiican waxaanu haynaa. Waxa weeye adeeg aad idin qancinaya haddaad tihiin macaamiisheeda sharafta iyo sumcadda iyo hanaanka leh.
Ugu dambeyntii maamulaha carwada Xul iyo Xarago ee magaalada Boosaaso, Maxamed Xuseen Siciid, ayaa sheegay in bulshada Boosaaso mar walba ay ku soo dhoweyn doonaan qiimo raaligeliya.
Maadaabaan ka mid nahay ganacsatada muxuu ahay toy gobolada Puntland, gaar ahaan xarunta ganacsiga Puntland, inaanu dadka muxuu ahay u adeegno waxyaabo badan oo muxuu ahay quality leh oo mataqaanaaye aad iyo aad macquul ah oo mataqaanaaye dhar service fiican u keenno, si mataqaanaaye dadku ay dhulkooda u aaminaan oo mataqaanaa aan dadkuna ugu labistaan standardka caalamka lagaga labisto.
Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.